Inkastoo Hargeysaay hayntaad dhaqaysiyo hantidii dhitaysnayd hal habeen ku weydoo heebisay masiibadu, rabbigii ku hayn jiray ina hoojin maaye, haantiisii weynayd ka hiraaban doonne. Hadimada ku gaadhiyo jugta iyo hantaaqada ku hanqaarmi maysidee kuu hiilin doonnaa. Halasaha dabkaa kacay ku hagaasi maysidee ku hagaajin doonnaa. Heerkaad maraysiyo hir kaloo ka sii dheer ka habsaami mayside ku habaysan doonnaa. Hiddo waxaad u leedahay hilbaqaybsi gobonnimo, nin shalay ahaa hodan qadarkuna harraatiyey isagoo habaas yaal ka hulleeli maynee ku hagoogan doonnaa. Halawada irmaan iyo nin haleeladiisii horarradu ka feenteen hal irmaanka haystaa u hanayni doonee. Halawada irmaan iyo nin haleeladiisii horarradu ka feenteen hal irmaanka haystaa u hanayni doonee. Hubdhacaad ka nooshee dab miyuu ku heeraa, miyuu haybaddaadii damiyaahankaagii sida roob habeenaad u hillaaci doontee? Inkastuu Hargeysaay wadnihii iyo halbowlihii maatadaada habi jiray horashiimo oo kale haatani u eegyahay, dhir hibaaq udgoonlihii la arkee hareeriyo dhir hibaaq udgoonlihii barri inay hadheeyaan hanfi meesha uu maray hadhacyadu isbuuxshaan. Inkastuu Hargeysaay wadnihii iyo halbowlihii maatadaada habi jiray horashiimo oo kale haatani u eegyahay, la arkee hareeriyo dhir hibaaq udgoonlihii barri inay hadheeyaan hanfi meesha uu maray hadhacyadu isbuuxshaan. La arkee Hargeysaay sakadaha halaagmee holac iyo dhimbiiluhu la dhaceen halgaadaha inuu doo ka soo hiro, hanadada koraayiyo hablahaaga kacayaa iyagoo hanweyniyo huwan sawrac gobonnimo niyadsami hobsheeyaan waxse aan hagoo.